Israel waxay sheeganaysaa in ay ka fakarayso inay hubiso dilka Yaxya Sinwar, hogaamiyihii la holi waayey ee ururka awoodda badan ee Xamaas. Wararku waxay sheegayaan in marba marka ka dambeysa ay soo tarayaan wararka ku saabsan in Israel ay awoodooda dhan isugu geysay ugaarsiga shakhsiyaad kooban, bedelka ay gebi ahaanba xoog ka tari weyday kolka ay noqoto weerarada dhinaca dhulka ee sanadka ku haysay Qasa, islamarkaana ay qabsan kari lahayd deegaanada qaarkood. Israel oo iyadu taqaana gaadmada iyo dilka shakhsiyaad kaliya oo ay bartilmaameysato, taasi waxba ugumay soo kordhin kolka ay noqoto awoodda sii bulaalaysa ee kooxaha ay kula dagaalamayso gobolka Bariga Dhexe. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar waa mid ka mid ah ragga aadka u culculus, islamarkaana waxa uu taariikh aad u ballaaran ku leeyahay halganka Falastiin. Inkastuu xidhnaa muddo aad u dheer, haddana waa nin ka mid a dadkii ugu yaabka badnaa ee soo mara taariikhda dadka reer Falastiin. Yaxya Sinwar waxa uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan ahaa hogaamiyaha ay ka lidi weyday ururka saanuniyadda Israel ee argagixisada ah, kaasoo ku dhaqan Bariga Dhexe laguna abuuray, waxaana ay ku taamayeen mar uun inay wax ka qabtaan sida hadalka u dhigeen. Yaxya Sinwar waa markii labaad ama saddexaad ee Israel ay sheegato inay dishay. Hase yeeshee, saacadihii ugu dambeeyey ee militariga Israel war ay ku faafiyeen barahooda taageera iyo kuwa kaleba waxay ku sheegeen inay ka fekerayaan hubinta waxay ugu yeedheen weerar ay ku qaadeen goor sii horreysay, sida hadalka u dhigeen. Militariga Israel waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan meyd ay hayaan, islamarkaana gacanta lagu dhigay, kaasoo ay xaqiijinayaan inuu yahay bal Yaxya Sinwar iyo in kale, si ay markaasi maadada loo yaqaano DNA test ama hidasidaha dheecaanka loo yaqaano markaasi kan qaraabanimada ay u eega. Waxay ku tilmaameen inay xaqiijin doonaan, kadibna ay gadaal kasoo sheegi doonaan kadib marka ay qaataan arrintaasi. Hase yeeshee, dadka aadka ula socda nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil ayaa marmar ka dambaysa waxay u eg tahay in ay tahay war been abuura, mararka qaarkoodna waxa ay sameeyaan xogo aan saxayn, sida uu qabo mid ka mid a dadka aadka ula socda wararka ay qariyaan Israa'iil oo ah siyaasi Israa'iili ah, sidoo kalena commentator arrimaha siyaasadda, Ori Goldberg. Waxa uu sheegay in marka ay noqoto qof in la dilo, tusaale ahaan ayuu yidhi, marka ay noqonayso Yaxya Sinwar oo kale, in militariga Israa'iil ay dilaan aysan ahayn wax lala yaabo, isla markaana aysan ahayn, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax hadeerto ay Israa'iil ka dhigto waray buunbuuniso. Laakiinse waxa uu sheegay in aysan ahayn warka inay sii daayaan tan iyo intay hubinayaan in 100% ayuu yidhi gebi ahaanba oo sii dheer shan ay hubiyaan. Israa'iil gebi ahaanba haddii ay disho Yaxya Sinwar, waxaa laga yaabaa in ay gebi ahaanba ay guul xoogaa ka gaadho arrimaha dhinaca dhulka, waayo wuxuu aad u yaqaanay dagaalka dhinaca dhulka, wuxuuna ahaa nin isku xidha marba marka ka dambaysa, islamarkaana aad u xaqiijiya kolka ay noqoto guusha dhinaca dhulka, isagoo goor sii horreysay u sheegay dagaalyahanadiisa inay kala bedbedelaan qorshahooda dhinaca dagaalka ee dhulka, horumarna ay u diidaan nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil. Waxa uu Goldberg u aaminsan yahay haddaba haddii haatan warkaasi uu rumoobo inay dharbaaxo ku noqonayso Xamaas in la hubo marka ay noqoto horumarka dhinaca dhulkana ay wax ka tari doonto Israa'iil. Laakiinse waxa uu yidhi waxay u baahan tahay in la hubiyo warka oo dhan. Wuxuu yidhi ilaa iyo haddeerto qorshaha dhinaca dagaalka ee Israa'iil ee gudaha ma caddayn, ilaa iyo haddeertana waxay u ekayd in qorshaha dagaalka dhinaca dhulka iyo sida uu ekaanayo uu go'aaminayay Sinwar. Haddiise Sinwar ay noqoto inay xaqiiqada ah in la dilay inay taasi noqonayso, ayaa layidhi, waxay u ekaan doontaa mid gebi ahaanba horumar ay ka sameeyeen, ayuu yidhi, ama ay ka sameyn doonaan mustaqbalka dhinaca dagaalka dhulka. Haddaba Sinwar maxaa uu dhinaca dhulka u yaqaan? Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay misqax aad ula yaab leh, waxaana uu gebi ahaanba uu khidada dhinaca dagaalka uu keeni jiray saacad kasta, waxaana lagu tilmaamay inuusan weligii allihii isgaarsiinta uu la lahaa kooxaha dhulka ka dagaalamaya aysan kala go'in. Taasi waxay ka dhigneed, ayaa lay mar ka dambaysa, in ay kooxdu ahayd mid aad iyo aad iyo aad ugu gacan sarreysa dhinaca dhulka, waayo waxyaalaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil gagees ka gees deegaanka marinka Qasa aysan isku xidhmin, waana qofka kaliya ee keenay qorshaha in ciidamada Israa'iil ay teelteel noqdaan marka ay dagaalamayaan, ay sameyn kari waayaan hir socda iyo sidoo kale in wadooyin isku dheereeriyaan, taasoo ka dhigan in ay guul heli lahaayeen. Hase yeeshee, Sinwar waxaa riyii ugu dambeeyey oo dhan uu ahaa qofka ay ugu doondoonista badan yihiin nidaamka saanuniyadda. Dadka badani way qabaan haddii Sinwar la dilo in dagaalka dhinaca dhulka ee kooxda Xamaas uu licliicayo, isla markaana la gelgeli doono. Hase yeeshee, ma qabaan in dhammaan waxyaalihii cilmiga ahaa iyo aqoontii u lahaa dhinaca dhulka, haddii xitaa uu geeriyoodo uu shahaadadiisa qaatay, in uu markaasi la godgelayo, waayo waxaa lagu yaqaanaa ururka Xamaas inay daadejiyaan aqoonta. Daadejinta aqoonta macnaheedu waxa weeye in la tababaro dhalinyaro aad u tiro beel ah, islamarkaana khidadaha oo dhan loo gudbiyo, in xogta iyo cilmiga la hayo la gaadhsiiyo qof kasta. Kooxda halganka inta ay ku jirtay waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah qofkii soo baxaaba kii kale ka daran. Taasna waxaa weeye inaysan aqoonin dhinaca xasadka, maadaama ay halgan ku jiraan qof walba waxa uu baasaa oo uu sii gudbiyaa intii kasta ee aqoona uu yaqaano. Waxayna leeyihiin qaab loo dokumenti gareeyo xogaha qaarkood, gaar ahaan masqaxyaha dadka qaarkood siday u fakeraan, waxyaalaha qaarkood ee tababarka khaaska ah, afjaaqyada, sidoo kalena qorshayaasha kala bedelka, cadow hujuumista, dib u gurashada, Kala bixidda iyo sidoo kale wax loo yaqaano markaasi goryo goleenta, oo ay ku jirto markaasi in ciidamadu ay iska dhigaan shacab oo islamarkaana ay dadka isdaad raaciyaan. Taasi waa qorshayaasha ay kooxdu isticmaasho. Sidoo kale kooxda waxaa isticmaashaa qorshaha kale loo yaqaano dhinaca wada hadallada, iyadoo meel la wada joogo, islamarkaana dadku ay u malaynayaan inaysan is aqoonin labada qof. Mararka qaarkoodna waxa ay leeyihiin xog kale oo la yaab leh oo dhinaca amniyaadka ah. Israa'iil inay disho Yaxya Sinwaar oo kale wax la salbabaxo ma noqon karto, sida ay qabaan dhammaan xeeldeerayaasha aadka u yaqaana arrimaha gobolka. Waxayna aaminsan yihiin inay keliya liiska ku dari doonto hogaamiyaashii tirabeelka ahaa ee Israa'iil ay qaarajinaysay waayadii ugu dambeeyey. Hase yeeshee waa xanuun marka laga hadlayo dhinaca awoodda iyo khibradda la yaab kale uu ninkan u lahaa, sababtoo ah waxa uu ahaa nin markaasi aad isugu darsaday dhowr arrimood. Waxay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uu lahaa khibrad la yaab leh, aamus la yaab leh oo aad u badan, hadalkiisa uu koobnaa, waxqabadkiisuna uu badnaa. Wuxuu kaloo lahaa tabar ama energy aad iyo aad u tirabeela, wuxuuna mararka qaarkood awooday in uu tobanaan habeen uu soo jeedo isaga oo markaasi habeen iyo maalin baa shaqeynaya. Taasi waa xigmadaha gaarka ah ee Ilaahay siiyey. Wuxuu kaloo lahaa geesinimo la yaab leh iyo sidoo kale xagaysiga dhinaca istaraatiijiyadda ee dagaalka, oo mararka qaarkood wuxuu wax ka akhriyi jiray elaydaha gadaashiisa. Wuxuu luqadda cibraha ayuu aad u yaqaanay, isla markaana wuxuu ahaa dadka sida weyn u yaqaanay siday u fakeraan militariga Israa'iil iyo saanuniyadooda. Israa'iil waxay sheegaysaa inay u maleynayso inuu ninkaasi ku sugnaa deegaan dhismo ah oo ku yaala Tal al Suldaan, aagga loo yaqaanay Rafax ee koonfurta Qasa. Inkastoo Israa'iil aysan tafaasiisha oo dhan wada bixinin, haddana waxay sheegaysaa in baaritaanku uu yahay mid aad iyo aad u muhiima. Waxay ku tilmaantay ilaa iyo adeerto inay kala caddeed doonto in qofka la dilay uu yahay Yaxya Sinwaar iyo in kale, taasina ay ku ogaanayso ayaa layidhi inay qaadatay meydka. Balse waxyaabaha isqabala waxaa weeye, Israa'iil haddii ay kaba soo qaad uu ku dhintay howlgal ama uu ku shahiiday Yaxya Sinwaar ay qaaday, sidee ayay macquul ku tahay inay qaadato ama ay la wareegto meydkiisa, isaga oo ka mid ahaa dadka loogu ilaalada badan yahay, qaabka loo ilaaliyaana ay tahay mid ka duwan dhammaanba qaababka Israa'iil ay fahmi karaysay? Ha Israa'iil marka ay noqoto dilka inay dili karto Yaxya Sinwaar oo kale waa suuragal, taasi dadku dood badan kama qabaan. Hase yeeshee waxay dood aad iyo aad u xoogan ay ka qabaan sida ay Israa'iil ilaa iyo hadeerta ay u sheegayso xogta. Sanadka 1962-dii ayuu wuxuu ku dhashay sida iska cad deegaanka dhinaca koonfureed mee qaxoontiyaha ku taalla, gaar ahaan deegaanka Khan Yunis ee hadeerta Israa'iil ay leedahay, waana ku dil. Waxa uu qoyskiisu ahaa koox ka soo qaxday, kooxdii ugu horeysay ee ka soo qaxay deegaanka Majal Askalan oo hadeerto Israa'iil ay u taqaano Ashkelon, dhulkii ay qabsatay markii Israa'iil lagu dul sameeyey dadkii reer Falastiin sanadkii 1948. Sinwar 22 sannadood ayuu xabsiga ku jiray, islamarkaana waxa uu ahaa nin aad u bartay qorshayaasha. Intii uu ku jiray xabsiga waa dadkii farakutiriska ahaa ee sida weyn u yaqaanay ayaa layidhi qaabka Israa'iil u dagaalanto. Sanadkii 1988 ayaa la qabtay, waxaana la sii daayay 2011-kii kadib markii askari Israa'iili ah lagu bedeshay kana mid ahaa dadkii sida weyn ay ugu dagaalantay Xisbullah. Waxaa lagu tilmaamay nin uu yahay nin aad iyo aad u yaqaana qorshayaasha aadka u waaweyn. Israa'iil waxay ku tilmaantay sanadihii ugu dambeeyey ee la sii daayey in ay ku khasaartay sii deyntiisa, waxaana loo arki karaya nin muhiima. Markii la dilay Ismaaciil Haniya uu talada la wareegay, waxaana loo arkaa inuu ahaa nin muhiima. Intii ka horreysayna wuxuu ahaa hogaamiyihii sida weyn u maamulayay ururka, gaar ahaan dagaalka ka soconaya Qasa. Waxaa la aaminsan inuu ahaa misqaxdii ka dambeysay 7-dii Oktoobar weerarkii la qaaday, waxayna sidoo kale uu ka dhignaa mid ka mid ah ragga ugu miisaanka culus ee ugu waaweyn ee soo maray taariikhda. Yaxya Sinwaar si kastaba ha noqotee waxa uu ahaa nin la yaab leh. Dhowr jeerna Israa'iil waxay ku tilmaantay inuu yahay meyd soconaya. Inkastoo aan si weyn loo kasanaynin faa'iidada Israa'iil ku qabi doonto dilkiisa haddiiba ay run noqoto, haddana waxyaalaha la isku raacsan yahay waxaa ka mid ah in ay kooxaha wax iska caabinta ee mujaahidiinta ay lumiyeen nin muhiima haddii uu geeriyooday.